Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Aadan Axmed, ayaa hadalkan ka jeediyey kulan uu la yeeshay maantay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kaasoo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Taliyayaasha ciidamada badda, cirka iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay kulankaasi oo looga hadlayey xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo siday u socdaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sareegaas Maxamed Aadan Axmed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo kulanka ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayey marxaladaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ugu horeen wuxuu amar ka soo saaray in sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ilaalo gaar ah noqon karin.
Mas-uul hebel baan la shaqeeyaa, waa kaas ma jirto. Sarkaal ma tahay, sarkaal baad noqonaysaa. Ma rabtid inaad sarkaal noqotid, jagadaadaad ku ekaanaysaa. Saad rabtid baad halkaas mas-uulka aad la joogtid oo security-ga. Halkanana waa idiin sheegaya, wax allaala wixii security-ga ah oo nabadgelyada ka shaqaynaya oo aan saddexdaa madaxtooyada iyo wixii iyo saddexdaa madax ahayn, waxaa lagu wareejinaya ciidan kale lagu wareejinaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kama mid noqonaya, iyadoo la kala shaandheeyey. Weliba unit kale oo VIP protection ayay ka mid noqonayaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in magaalada dhexdeeda aan lagu arki karin gaadiidka ciidanka xoogga dalka oo si micno dari ah u dhex maraya, islamarkaana ay diyaariyeen ciidan gaar ah oo ka hortegaya falalka noocaas oo kalea.
Ciidamo iyo gaadiid xoogga dalku leeyahay baa isu imaati kasta oo guddigu nabadgelyadu isu timaado nala soo jeediya dhaliisha. Markhaati baana ka ah, anaa markhaati ka ah. Cutubkii aan u diray waa la baabiiyey. Sabab loo baabiiyey anu ma garanayo cutubkaas. Cutubkii baan hadda soo celinay, saraakiil iyo saraakiil xigeen ayaanu u xullay oo la soo baray hawshaas, oo gaadiidaanu siinay oo hub siinay. Hawshii bay bilaabayaan. Kii baabuurkiisa beledka laga helo, kii isaga beledka laga helo, kii wixiisa laga helo oo ayan munaasib ahayn, wuxuu u socdaa munaasib ahayn oo uusan warqad colkiisii ka wadan dhaqdhaqaaq, baabuurka waa laga qaadayaa.
Jenaraal Maxamed Aadan Axmed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ugu dambeyntii sheegay inaan loo dulqaadan karin in taliiska ciidanka xoogga dalka lagu waardiyeeyo goobaha sida gaarka loo leeyahay.
Waxaan u sheegayaa markaa oo aan rabaa inay maqlaan security agenciesku dadka ay u shaqeeyaan, ama hay-ad ha noqoto ee samafal ama hudheella ha noqoto, ma qaadan karaan tuutaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ma qaadan karaan. Wasaaradda arrimaha nabadgelyada ayaa qaabilsan ururada nabadgelyada ka shaqeeya oo madaxa bannaan. Ururada madaxa bannaan waxay hoos yimaadaan wasaaradda amniga ayay hoos yimaadaan.